Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeya: bna Aadam, ina Aadamow, anfiq, waxa aan ku siiya bixi, unfiq calayka, anaa ku siinaya oo dushaada ku bixinayo. Waxa aa haysatid bixi, anaa ku siiyey, beddelkeedana kuu ballanqaaday. Wallaahu laa yukhlifu wacdah, Ilaahayna ballanka ka bixi oo mahayo. Haddii Ilaahay ku leeyahay bixi waxa aad haysatid aan ku siiye, oo weelkii yarka ahaa oo wax lagugu shubo aa haysatay iska buuxo oo aadan waxba ka bixin, khasaa'intii Ilaahay oo lagu furi lahaana korkaaga ay saaran tahay, soo ma habboona inaad weelkan bannaysatid oo lagu buuxiyo wixii aad ka bixisa wax ka badan lagu siiyo? Haddii qofku yidhaahdo adoo wadatid bahasha yartaa shamlaanta ama caafida biyaha lagu cabbo oo biyo ah, uu qofku yidhaahdo war biyahan bixi, masaakiin dadkaa oomansii, aan malab kuugu shubee, aan subag kuugu shubee, aan dahab kuugu shubee, waa tiraa maya, ma bixin karo, ma yeeli karo, ma yeeli karo. Lagula dul taagan yahay fadli kii aad bixisid wax ka weyn kaydka Ilaahay kuu ballan qaaday oo Ilaahay uu ku leeyahay bixi aan ku siiyee, nuuca uu yahay adigu ma taqaanid, laakiin waxaa hubaal ah inuu yahay midka aad bixinaysid mid ka weyn in ayaa hubaal ah. Kii yarka ahaa marka waa kaa buuxa, bixi baa lagu leeyahay, xasanaad iyo ajar waa lagu siinayaa kayd Ilaahay agtiisa ah, meeshaana beddel baa soo gelayee bannee, mana yeelaysid, waa ku bakhiilaysa. Nebiga calayhi asalaatu wassalaam, Abudarri baa wuxuu yidhi nebigaan u imid, markaan soo gaarayna Kacbada hooskeeda ayuu fadhiyey nebigu. Markuu i arkay buu wuxuu yidhi: hum alakhsaruuna warabbi alkacba, ayaga ayaa waxay yihiin kuwa khasaarada badan, Ilaahay baan ku dhaartaday, Ilaahay baan ku dhaartaday, ayagaa waxay yihiin kuwa khasaarada badan. Abudarri wuxuu yihi hadalkaa markaa maqlay oo nebigii ag fadhiistay, fadhigii iima suurtoobin inaan tamakuno ilaa nebiga su'aal aan weydiiyo idhi: hooyada iyo aabbahay baan kugu furanayaa rasuulku Ilaahayow, man hum? Dadkii aad odhanaysay ayagaa khasaaro badan, Ilaahay baan ku dhaartade, waa kuwee? Baan markiiba weydiiyey buu yidhi. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: hum alakharuuna amwaalan, waa kuwa xoolaha badan, waa hantilayaalka xoolaha badan, ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada, ilaa qof yidhaahda saatan iyo saatan iyo saatan mooyaane, min bayni yadayhi hortiisa, wa min khalfihi gadaal, wa can yamiinihi midig, wa can shimaalihi bidix, dhinac walba u bixiya. Qofkaas un baan ahayn qofka khasaaray. Wa qaliilu maa hum, wayna yar yihiin dadka ay yihiin dadkaas. Dadka xoolaha leh oo sidaas ahna waa yar yihiin baa nebigu, ayagaasaa badbaadaya. Inta kale nebigu wuxuu ku dhaartay inay khasaarayaan, ay yihiin kuwa khasaaro badan. Bal u fiirsa saxaabada nebiga calayhi asalaatu wassalaam, aayad baa soo degtay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Ma gaaraysaan samafalka iyo biriga iyo wanaagga meeshiisa sare ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin, aad wax ka bixisaan. Qalbiga waxaad ku haysid oo hantidaada ugu jeceshahay ilaa aad wax ka bixisid, biriga ma gaaraysaan. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay kamaa fi saxiixayn, Abu Talxa kaana akthara alansaari bilmadiinati maalan, magaalada Madiina dadka deggan oo ansaarta ah ninka ugu hanti badan buu ahaa. Wa kaana axabba shayin min amwaalihi Bayruuxaa, xoolihiisana wuxuu ugu jeclaa beertii Bayruuxaa la odhan jiray. Wa kaanat mustaqbilata almasjid, meesha ay ku taalla ma taqaanaa? Masaajidka nebiga ayay qaabilsaneed oo ku soo jeeday. Waa meel istaraatiiji ah oo aad iyo aad u qaali ah oo wax la gadan kari wax u dhow midna aan ahayn oo qaali ah. Nebi Moxamed masaajidkiisa calayhi asalaatu wasalaam oo daafaha adduunyada looga imaanayo bay ka soo hor jeeday. Wa kaana rasuulu llaahi yadkhuluhaa, rasuulka allana beerta waa geli jiray.
Abu Talxa uu leeyahay, wayashrabu fiiha min maa'in tayib, biyo macaan oo beertaasi ay lahayd ayaa nebigu ka cabbi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ceel bay lahayd meesha dhan oo la iskugu imaanaya ka soo horjeeda, nebigaa geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaa markay soo degtay ayaa Abu Talxa dhaqaajiyey, nebigu u tegey sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu: yaa rasuula Allah, ina Allaha yaquulu fii kitaabih, Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkiisa, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Aayaddii buu akhriyey. Wa ina axabba amwaali ilaya bayruxaa, xoolahaygana waxaan ugu jeclahay waxa weeyaan beertaas ayaan xoolaha aan leeyahay noocyadoodoo dhan ayadaan ugu jeclahay. Go'aan buu soo gaaray. Wa innahaa sadaqatun lilah, waa bixin iyo sadaqo Ilaahay dartii aan ula baxay. Arjuu birahaa wa dukhrahaa cinda Allah, kaydkeeda iyo birigeeda iyo samafalkeeda ayaan Ilaahay agtiisa ka rajaynaya. Ilaahay agtiisa ayaan waxaan kaga ajar xisaabsanayaa, kaydkaas iyo birigaas ayaan Ilaahay agtiisa ka rajaynahaya. Fadachaa xaytu shi'ta yaa rasuula Allah, meeshaad doontid rasuulka Ilaahayow dhig, adigu ku bixi. Haddaa jihaad ku aadaysa, haddii masaajid lagu dhisahayo, haddii dana kale oo islaamku leeyahay lagu oofinahayo, taladeeda adaan kaaga dambeeya, meeshaad doontid ku bixi. Nebi Maxamed muxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam? Bakhin, dalika maalun raabix, dalika maalun raabix, waa maal ribxay, waa maal ribxay oo faa'iidadiisii la gaaray oo mowqicii Ilaahay uu ammaanay ku dhacay buui. Wa innii araa an tajcalaha fi laqrabiin. Abuu Talxo, waxaan arkayaa inaad dadka qaraabadaada ah oo baahan beertaan aad u qaybisid. Markaasuu beertii qaybiyey, ilmo adeeradiis iyo qaraabadii buu qaybishay, fadligeediina waa helay. Alimaam Ibnulqayim wuxuu leeyahay calayhi raxmatullah, Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam waxyaalaha uu ugu jeclaa wax kasta waxaa ka mid ahaa oo aadka u jeclaa in wax la bixiyo iyo sadaqada. Markaasaa Nebi Moxamed wuxuu ahaa buu leeyahay, wa kaana suruuruhu wa faraxuhu bima yuctiihi acdam min suruuri alaakhiri bima ya'khuduhu. Faraxa nebigu uu ku farxahayo waxa uu bixinahayo wuxuu ka weynaa qofka qaadanaya faraxa uu farxahayo, waxaa ka weynaa Nebi Moxamed farxidda uu ku farxay maanta inuu wax baxshay ayuu ahaa. Walidaalika Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, qofkii intuu caawa fakera subaxdii ii yimaado baahi iyo xaajo uu leeyahay iila yimaada, amaal buu ii gala qofkaas, amaal buu igu leeyahay, maadaama aniga uu wax iga soo doonay, wuxuu u arkaa nin amaal igu leh inuu yahay, waana ku farxaya. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan uu bixinahayo sadaqada iyo khayrka ah, midka qaadanayaa waa farxayaa, laakiin yaa ka farax badan? Nebiga oo dhiibay baa ka farax badan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa yasurunii anna lii uxudan dahaban, ifarax gelin maysa buurta Uxud ilaa 7 kilomitir bay jeeddaa oo jiidanta, ifarax gelin maysa buurta Uxud oo dahab ah inay ii sugnaato, ta'tii calaya haaliatun wa cindii minhu dinaar, hal shilinna aan ka hayo, 3 habeenna ay ka soo wareegto aan wax ka haysto, hal dinaar aan ka hayo, ilaa dinaar arsuduhu lidaynin calay, hal dinaar oo ugu talagalay dayn laygu leeyahay inaan iskaga bixiyo, inaan meel ka dhiga maahane, inaan buurta Uxud inta la isiiyo oo dahab ah 3 habeen iyo 3 maalmood aan hayo ifarax gelin mayso, ee waan qaybinayaa, wixii dayn laygu leeyahay un baan ka reebayaa bas. Bal u fiirso Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad bixinaysid oo yarka ah Ilaahay agtiisa siday u weyn yihiin. Bal Nebi Maxamed fiiri calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay, man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin tayib, qofkii sadaqaysta xabba timira waxa u dhigma oo xalaal tayiba ah, walaa yaqbalu allaahu ila ayib, Ilaahay ma aqbalo waxaan tayib ahayne, fa ina Allaha ya'khuduha biyamiinih, Ilaahay baa midigtiisa ku qabanaya wixii yarka ahaa Oo Ilaahay dartii a ula baxday oo yaraanta badnaa oo dayibka ahaa, Ilaahay baa midigtiisa ku qabanahaya. Fa yurabbiiha lisaaxibiha, markaasaa Ilaahay u barbaarinaya oo u korinaya qofkii iska lahaa. Kamaa yurabbii axadukum faluwa, sida qofkiin u barbaariya darmaanka iyo ubadka yarka ah, siduu qofku u barbaariyo u koriya, Ilaahay sadaqadii xabbadda timirta ahayd iyo wax la mida Ilaahay kuu barbaarinaya, xataa takuuna mithla aljabal, ilaa ay ahaato buuraha oo kale ayaa lagu barbaarinaya. Maalintay kuu imaanaysa ma taqaanaa? Maalin aad adduunyadii kula baxday xabbad timir ah ayaad aakhira waxaad helaysaa buur ajara ayaad kuu imaanahaya oo aad ugu baahi badan tahay ayaa xagga ka helaysaa. Bal u fiirso, qof kasta oo u dhiibatid xoola maantay, inaad faa'iido yar ka heshid iyo inuu ku dhaco lafihii uu kaa khasaariyo iyo inuu ayadii dhammaydba kaa inkiro unbuu adduunyadan u dhaxaysaa. Laakiin Ilaahay agtiisa waxa dhaca oo kasab xalaala oo tayiba ah, Ilaahay dartiisna aad ola baxdid, sidaas baa Ilaahay kuugu barbaarinayaa ayadoo yar ilaa buuraha oo kale ay kuu noqoto. Nebiga waxaa la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam, sadaqatee ugu fadli badan? Markaasaa nebigu yidhi, qofka saddex xaalad markuu ku sugan yahay, xaaladdaa sadaqada ula baxaa ugu fadli badan. An tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqr. Saddex xaalo weeye markaad ku sugan tahay bay sadaqada ugu sii fadli badan tahay. Adoo caafimaad qaba oo waxa weeyaan caafimaad qaba oo waxa weeyaan masna bakhiilaya oo saxiix ah, adoo anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra, caafimaad baa qabtaa, inaad bixisid baad ku bakhiilaysaa, fakri baadna ka cabsanaysaa, inay xooluhu nuqsaamaan oo fakri ku soo qaabilaad ka baqaysaa. Saddexdaa markay kugu kulmaan, qofka naf iyo shaydaan la dirira oo bixiya, sadaqadiisu way ugu fadli badan tahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, naftu markay ku bakhiilayso oo ay diidayso, walaa tumhil, ha u kaadin, berri baa bixinaysaa, mustaqbal dambaa u dibdhiganaysaa, ha u kaadin, xataa idaa balagat alxulquum, ilaa naftu halkaa ay gaarto, taquulu lifulaanin kada walifulaanin kada, alaa waqad kaana lifulaan. Markay halkaa naftu timaaddo ogaatay inaad socotid, baa waxaad leedahay, hebel intaasuu leeyahay xoolahayga, hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi, warhoy baraaruga, hebelka aad wax u sheegaysaa xooluhu waa u ahaadeen, wax adiga wax lagaa weydiinaya ma ahan, Ilaahay baa u dhaxlay oo siiyey, waa u ahaaday, wax adiga wax lagaa baryahaya maaha. Hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, aabba dhimuu yidhi, ninkii ku dhaxlaha la arkay waa leeyahay, saasuba u leeyahay. Hadduu caasi yahay waa leeyahay, hadduu mid aan warkaaga yeelin yahay waa leeyahay, hadduu weligaa ay Allaha ku gooye maantaa dhibatay dhaxalkaaga waa u taagan yahay. Kani aabbar baa aabba raalli kama ahayn iyo aabbaa wuxuu yidhi wiilkaygu dhaxli mayo, isdhaxli mayna iyo sheekadaasi ma taallo. Kitaabka Ilaahay baa dhaxlay. Dadku sadaqada markay maqlaan, fadligeedana ay dhegaystaan, inta fulisa ayaa aad u yar. Maxaa ka hor taagan? Waxaa ka hor taagan cudur nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ku dhacay ummadihii hore oo halaagay. Nebiguna uu yidhi, waxaan arkayaa inuu idin halaagayo. Cudurkaas ayaa khayr kasta oo laguu sheego markiiba isku teedahay oo sadaqadii kaa hor istaagahay. Cudurkaasi muxuu yahay? Albukhl. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina hada addiinaara waaddirham ahlakaa man kaana qablakum. Dirhamkan iyo diinaarkan waxay halaageen ummadihii idinka horreeyey. Walaa araakum walaa araahumaa ilaa muhlikaakum, una arki mahaya ilaa inay idin halaagayaan mooyaane. Waddadii kuwii hore ay mareen inaad maraysaan mooyaane wax kale u arki mahayo. Asbuucii hore ayaa meel tuulaa waxaan kula kulmay nin odaya. Xoolo badan buu lahaa. Xoolihii uu lahaa weli waa u baaqi, waa leeyahay. Markaasaa waxaan ku yidhi, dhul badan oo meel fiican ku yaalluu leeyahay, dhulkaaga wax masaajida ma ka dhisatay? Maduu yidhi. Wax wadaraso qur'aana ma ka samaysa? Maya. Wax masaakiinta ah ku waqafta ma jiraa? Maduu yidhi.
Ilmahaagii ka warran baa idhi. Xabsi bay ku jiraan buu yidhi. Dhaqan celin baan u xiray buu yidhi. Dhaqan celin bay u xiran yihiin. Adigu meeqa jirtaa? 80 sano ayuu jiraa. Ilmihiina dhaqan celin bay u xiran yihiin. Ma isleedahay baa idhi caqli baa kuu soo kordhaya? Maya. Xoog baa kuu soo kordhaya iyo firfircooni? Maya. Ma isleedahay ilmahaas haddii caawa aad dhimatid oo xabsiga ka soo baxaan oo dhulkii meesha fiican oo fiyaalaha ku yaalay ku habsadaan oo qaybsadaan, waxay isku keenahayaan aabbe booskaas aan u waqafno u dayno, ma isleedahay? Madu yidhi. Hadday ku joogtaa maa marka hadda caawayaysan kula gaari wixii aad ka yeeli lahayd hadda yeel. Nimanka dhaqan celinta u xiran waa nimanka ku sugaya caawa inaad qoorta laabtid, mana sii xirnaanahayaan, waxna igama oggolaad leedahay, dhaqan celin bayna u xiran yihiin. Hadda ayaa fursadda haysataade ka faa'iidayso. Ninkana waxaan kula kulmay galab meel baadiya, asagoo arig iyo cid u degan tahay, waa tuulo baadiya. Waxa waa waraysta, wuxuu yidhi hal arrin ayaan tamaniyaa, da' baan joogaa, socodkuna waa idhibaya, fursad baa isoo martay oo i dhaaftay, xoolo badan baan lahaan jiray, xajkii baa igu waajibay, xoolihiina hadda waa iga dhammaadeen, qof iga bixinahayo aan dhalayna ma jiro, dayntaasna waa la igu leeyahay, xoolaheedana ma haysto, caawa haddaan dhintana qof iga bixinahaya ma ogi. Waxaan tamaniyaa buu yidhi hadda diyaaradaha hawadaas marahaya markaan u jeedo, allow yaa intuu xarig kuugu xidha oo xarigga aad qabsatid oo iska laalaadisid kacbada dusheeda markaa maraysid aad sii daysid ayaan tamaniyaa buuri. Halkaa iskaga duldhacdi ayuu tamaninaya. Fursad qaaliyaha ay soo martay buu yidhi, waana dayacay, anaa dayacay. Laba inay kuu kulmaan way fududdahay, laakiin inay sii baaqi ahaadaan baa yar. U fiirso, inay kugu sii baaqi ahaadaan baa yar. Labadaasi maxay tahay? Caqli iyo xoog adoo leh, xoolo Ilaahay inuu kuugu daro way dhacdaa. Dad badan baana sidaas ah. Xoogna waa leeyahay, caqlina waa leeyahay, oo taladeeda waa leeyahay, xoolihiina waa hayaa. Hal mid haddaan Ilaahay kuugu darin, calaa khatar baa ku sugan tahay. Go'aan intaa qaadatid oo waxaaga hoos ka xariiqday inaad bixisid, haddaysan kuugu darmin, labadaani inay iska baaqi ahaadaan waa yar tahay. Ama caqligii baa tegaya oo sariir baa fuulaysaa, caqligaagu waa zuulaya, ama waxa weeyaan xoolihii baa dhammaanaya, ama geeri baa ka soo hormaraysa. Imise nin lahaa inay wax sadaqaystaan oo wax badan rabay, qorshe u degsaday, oo waxa weeyaan la yidhi qaraxii hebel dhacay, maali heblo dhacay buu ku tegey, hebel waa la dilay, intaas oo qorshe ayaa u diyaarsanaa. Maantaad haysaa, caqligiina aad leedahay. Nin baa waxaa ku dhiftay aan garanayo, dhiikar baa ku dhiftay, shalal buu noqday, hadalkiina ma soo baxaayo, mana hadli karo, hantila ayuu ahaa. Wiilashiisii mid ka mid ah ayaa nin weydiiyo, waxaan ku idhi xoolo badan buu ninkaani lahaa, haddana waxa weeyaan nin hadli kara ama caqligiisa shaqaynaya ma ah, nafta unbaa ku jirta, ma laga yaabaa xoolaha in wax loo sadaqeeyo? Madi buuri, lagama yaabo buuri, dadkaani uma samaysna buuri. Asagana waxaa laga yaabaa hadduu dareen yar maanta joogi lahaa waxa.